Kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan waydo.
Waxaynu ognahay inaynu ku guda jirno kaadh qaybinta labada gobol, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer, oo ay si fiican uga socoto kaadh qaybintu. Kaadhka waxaynu ugu talagalnay in lagu galo doorasho kasta oo ka qabsoomi doonta dalka Somaliland, gaar ahaan doorashada madaxtooyada ee soo socota ee aan rajeynayna inay qabsoonto Noofembar 13-keeda haddii Ilaahay ka dhigo, oo ah doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashooyinka dambe ee ka dambeeya, ta wakiilada iyo ta golaha deegaanka. Kaadhkan qaadashadiisu waxay muhiim u tahay intaas oo doorasho oo ka dhici doonta dalka ayaa lagu gelaya. Ma aha kaadh khuseynaya oo keliya hal doorasho, waa doorasho kasta. Marka dadku waa inay sidaa u ogaadaan, kaadhka maanta la qaataa wuu la soconayaa qofka weligiiba inta uu doorasho ee uu ka qaybgeli doonaba haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa aawadeed qof kasta oo qaata kaadhka waa inuu xafidaa oo meel dhigtaa si uu ugu talagalo inuu ku codeeyo doorasho kasta. Way noo soo gabagaboobi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo 30-ka bisha, sidaan rajeynayno labada gobol kaadh qaybinteedu. Muddo yar baa ka hadhay. Muddadaa yar waxaan rajaynaynaa oo dadkaan ku boorinaynaa, ku wacyigelinaynaa inay qaataan kaadhkooda codbixinta. Waxaa kale oo ku xiga oo iminka qorshaheedii aanu ku jirnaa labadii gobol ee ku xigay, Sool iyo Sanaag, oo ay ka bilaabmi doonto qaadashada kaadharku 12-ka bisha sideedaad haddii Ilaahay ka dhigo. Labadaa gobolla waxaanu leenahay u diyaargarooba, waa Sool iyo Sanaag, qaadashada kaadharka codbixinta bisha sideedaad 12-keeda oo ay ka bilaabmi doonto deegaanadeeda oo dhan, marka laga yimaado 13 goobood oo hore looga qabtay loogana qaybiyey kaadharka oo ahaa xeebaha Sanaag. Wixii intaa ka harsan dhammaan way ka bilaabmaysaa labadaa gobol ee Sool iyo Sanaag. Waxaanu markaa dadka usii sheegaynaa inay kusii talagalaan, iswacyigeliyaan, cid waliba ka qayb qaadato, bulshada loo sheego si loo qaato oo si fursad loogu helo qaadashada kaadharka. Labadan gobol ee hore ay ka socotana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadka intii qaadatay iyo intii ka howlgashay qaadashada kaadhka codbixintaba, sidii wanaagsaneed ay uga howlgaleen. Inta yar ay noo hadhayna waa in hore loo qaataa. Waxaan bulshada u sheegaynaa in aanay kala garan waayin ama ay ku mashquulaan labadan kaadh, kaadhka codbixinta iyo kaadhkii muwaadinka. Dad badan waxay isaga khaldan labada kaadh. Waxaad arkaysaa dad badan oo ka odhanaya kaadhkii codaynta dooran lahaa lacag baa laiga doonaya. Marka kaadhkani maaha kaadh lacag lagu xidhayo, waa kaadhkii codbixinta. Kaadhka kale muwaadiniinta yaan lagu khaldamin. Qofku wuxuu u doonan karaa dowladda hoose ama si caadiyu mar walba uu furayay kaadhka qaadashadiisu kan dhalashadu, laakiin kan kale codbixinta waa muddadaa yar ee kooban ee goobaha la dhigay oo keliya. Wax lacaga qofka lagu xidhayaana ma jirto. Sidaa dadka ha u kala fahmaan labadan kaadh inay kala duwan yihiin. Kaadhkan waa kaadhkii codbixinta, maaha kaadhkii muwaadinka ee dhalashada.
Shirkan jaraa'ida maanta komishinku qabtay wuxuu ka hadlayaa qaybo fara badan. Muddadii ay socotay labadan gobol ee Maroodijeex iyo Togdheer kaadh qaybintu si fiican bay hawshaasi u socotay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, meel fiicanna way maraysaa. Muddadii ay socotay waxaa dhacday dhacdooyin xisbiyada qaranka qaar ka midii oo aanay u dhaqmin qaabkii lagu heshiiyey ee lagu kala saxiixday in ay u dhaxayso habdhaqanka kaadh qaybintu komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyadu. Guddiga anshaxa ee la shaqeeya komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu aada iyo aada ugu kuurgalay dhacdooyinkii ka dhacayay labadaa gobol muddadii ay socotay kaadh qaybintu. Wuxuu soo gudbiyey guddiga anshaxu soo jeedin uu soo gudbiyey komishinka doorashooyinka qaranka oo ah wixii dhacay. Waxay caddeeyeen oo aan cidina ka murmaynin in xisbiyada Waddani iyo Kulmiye ay ka sameeyeen labadaa gobol wax khilaafsan wixii lagu heshiiyey. Komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu go'aansaday in u yeedho madaxda labadaa xisbi, labadii xisbiba guddoomiyeyaashoodii iyo rag kale oo xisbiyadooda ka tirsan oo ku ag dhawaaba. Waxaan ugu yeedhnay xarunta komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaanu u sheegnay dhacdooyinkii dhacday inaanay waafaqsanayn wixii lagu heshiiyey, isla markaana ay u eg tahay Olole ka soo hormaray xilligii loogu talagalay, kaasoo dhaawac iyo dhibaato u geysan karaya habsocodka kaadh qaadashada ee ay wadaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku, iyadoo saddexda xisbi qaranba hore noogu ballan qaadeen inay si fiican ula shaqaynayaan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa halkaa muuqatay in dhacdooyin dhowra oo khilaafsan wixii lagu heshiiyay ay dhacday. Komishinka Doorashooyinka Qaranka wuxuu qaatay go'aamo uu u gudbiyey iyagoo qoraal afkana uga sheegay, oo ah in lacag ganaaxa lagu sameeyey, in digniin rasmi ah loo gudbiyey. Digniinta rasmiga way ka culus tahay ta lacagta. Waxaa kaloo komishinku go'aansaday oo qoraal ugu gudbiyey xisbiyada in labada gobol ee soo socda ee kaadh qaybinta xisbi waliba uu ku iman karayo keliya 5 gaadhi. Waxaan la ogolayn wax ololo ah, waxaan la ogolayn wax calama ah, waxaan la ogolayn wax stickers ah, waxaan la ogolayn wax isu soo baxa. Si aynu u dhammaystirno qaadashada kaadharka oo ay ku dhacdo qaabkii aynu ugu talagalnay loo qorsheeyey komishinku ay ugu talagaleen, waxaanu mar labaad ku wargelinaynaa in xisbiyada qaranku ay si fiican u waafaqaan oo ay ugu dhaqmaan wixii ay saxiixeen aynu ku heshiinay. Waxa aan ku soo gabagabaynaya anigu qaybtaydan in aanay dhicin wixii hore u dhacay, iyadoo komishinku uu go'aansaday haddii mar dambe ay dhacdo waxaasi in ganaaxu intii hore uu ka cuslaan doono. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa shacbiga Somaliland laftoodu inaanay ka qayb qaadan wax ololo u eg ee ay ka qayb qaataan qaadashada kaadharkooda codbixinta. Maantay kaadhkooda qaataan, ninkay doonaan ha u hiiliyaan, ninkay doonaan is yidhaahdaan wuu ku wanaagsan yahay maamulka dalka, markaa gacantooda ha ugu hiiliyaan. Laakiin maanta yaanay cidnaba ugu hilin oo aanay ugu soo bixin olole iyo rabshado iyo qaylo ummadda lagaga jeedinayo kaadh qaybinta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayna xisbiyadu inay hirgeliyaan oo ay ku dhaqmaan anshaxii la kala saxiixday. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay si fiican ugu dhamaato intaan oo hadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa waad ka yara cilmiyood. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore wuxuu komishinku maanta shirkan jaraa'id u qabtay inuu caddeeyo wakhtiga la galay doorashadii oo inoo soo dhowaatay iyo kaadh qaybintii oo sii gebagaba ah. Waxaynu nahay dal ku dhisan dastuur iyo xeerar. Haddaan xeerka iyo dastuurka aynu dhiganay aan la ixtiraamin, lagu dhaqmin, min madax ilaa mijo, dal noqon mayno. Waxaanu halkan digniin culus uga diraynaa maanta xisbiyada qaranka oo aanu leenahay wixii dhacay way dhaceen. Uma dul qaadan doono in xisbi qaran uu jebiyo xeerkii iyo dastuurkii, weliba xeerarka doorashada. Xeer number 20 waanu idin wada siinay, koobiyadiisii waad haysataan, akhrista, dersa, fahma. Lama oggolaanayo wax xeerkaa jebinaya iyo xeerkii habdhaqanka anshaxa ee aynu samaysannay ee saddexda xisbiyo commissionkuba saxeexeen bishii Abril 2017-ka. Wixii dhacayba way dhaceen. Hadda wixii ka dambeeya arrintu way ka sii adkaanaysaa. Waananu u digaynaa labada xisbi ee hadda khilaafka sameeyey ee aan dhegaysan digniinihii komishinku u mariyey hawada. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa oo mahad leh oo aanu leenahayna sidaa kuwada xisbiga UCID oo run ahaantii dhegaystay, u hoggaansamay xeerkii anshaxa, isla markaana digniinihii aanu diraynay ka istaagay oo si asluubaysan gobolladii iyo degmooyinkay ka socotay kaadh qaybintu u taga, iyaga oo aan wax astaana iyo wax calana iyo wax stiikarisa oo ku saabsan olole oo ah xisbiga UCID aanay samayn. Waanu idiin mahadnaqaynaa. Waa sidaa marka tartan la galo ama marka imtixaan la qaadayo, qofna wuu ku dhacaa, qofna wuu ku faa'iistaa. Tan waad ku faa'iisteen, waanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu ku adkaynaynaa xisbiyadoo dhanna in laga joogsado in layska hor keeno dadka, in laga joogsado in ereyo xanaf leh ama qabyaaladaysan ama beelaysan lagu galo kaadh qaybinta, in ololo la sameeyo. Waynu Geli doonaa, way dhowdahay, waanu idin sii dayn doonaa, idin fasaxi doonaa. Taa suga oo sabir u yeesha. Shalay waanu yeedhnay labada hogaamiye iyo nimankii ka agdhadhowaaba. Waxaanu kaloo la kulannay oonu halkan ugu yeedhnay wasiirka madaxtooyada oo isagana aanu kala hadlaynay waajibaadka saaran xukuumadda. Xukuumadda waxaanu leenahay waajibaad baa idinka saaran siday u dhaqmayaan iyo siday u hirgeli lahayd habkan kaadh qaybintu. Waxaa kaloo waajibaad idinka saaran yahay amniga inaad sugtaan qaranka guud ahaan iyo dalkaba. Waxaanu xukuumadda iyadana aanu ka codsanaynaa in ay xeerkii xeer number 20 raacaan. Wuxuu ina farayo olola laguma geli karo gaadiidka dowladda ee calaamadda akhtarka leh. Shaqaalaha dowladda waa u dhax, iyaguna ma geli karaan olole la arkayo. Qaranka ayay u dhaxeeyaan. TV-ga qaranka, Raadiyo Hargeysa, labadaasuba qarankaa leh, iyadana waa in wax laga siiyaa ama saddexda xisbi u sinaadaan warbaahinteeda. Intaana waxaanu faraynaa dowladdu inay daba gasho oo ay ilaaliso amniga iyo nabadgelyada iyo dhaqdhaqaaqa xisbiyada. Wakhtigaynu gelaynaa waa wakhti lagu soo dhowaanayo doorashadii. Taa waxaanu ka filaynaa, waanaanu isla qaadanay inay dowladdu ka soo saarto digreeto saxa, laysagana yimaado tala qaran. Waxaan taa uga gudbayaa mid ku socota fariin adag oo ku socota dadweynaha muwaadiniinta ah. Waxaanu leenahay kaadhkiina qaata, waa xaq dastuuriyood leediin. Kaadhka qaadashadiisu kuma xidhnaa inaad ololeysaan, sharciguna idima farayo inaad calamo qaadataan, inaad istiikara qaadataan, inaad wax shiidaan, inaad nabadgelyada ka hor timaadaan. Qofkii ka hor yimaada waxaanu ka codsanaynaa booliiska iyo ciidamada qalabka sidaba hadday dabadda tahay ilaalinteeda, booliiskana gudaha inay ilaaliyaan oo wixii ka hor yimaada anshaxa habsami u socodka doorashada iyo kaadh qaybintaba inay qabtaan, waajibaadkoodana ka gutaan. Uma dul qaadanayno haddaanu nahay komishinkii qaranka wax xanafa ama ka weecinaya kaadh qaadashada iyo doorashadaba jidka ay haysato wax ka weecinaya dulqaad uma lihin hadda laga bilaabo, taana ha la ogaado. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanaynaa xeebihii Sanaag 13 goobood ayaa cimilada daraaddeed raacay gobolka Awdal iyo Saaxil markii aynu kaadh qaybinta ka samaynaynay. Iyaga wakhtigii dheeriga ahaa ee 14-ka cisho ahaa waxaanu sanaaduuqdii intii aan la qaadan u dhigaynaa degmada Ceel Afweyn iyo degmada Ceerigaabo. Labadaa meelood bay woolayaan, meelahaan u astayno halkaasay ka soo doonan doonaan dadkii aan qaadan kaadharhka ee degan 13-kii goobood ee xeebta ee Sanaag. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.